Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka dil toogasho ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo kala ah Gedow Maxamed Fiidle Abooro oo ka tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi oo uu ku dilay Buurhakaba. Dilkaasi oo ka dhashay kadib rasaas uu ka furay Gedow gaari caasi ama Homey, taasi oo ka yimid magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Baydhabo. Sidoo kale Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo ka tirsanaa xoogga dalka oo isna horey u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ay ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure ayaan isna lagu fuliyey dilkii qisaasta marxuum Xuseen. Dilka Xuseen ayaa ka dhashay muran la xiriira kaararka lagu qaato raashinka oo uu dhexmaray labadooda, taasi ayuuna ku geeriyooday marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan. Saaka ayaan lagu qisaasay Ismaaciil dilkii uu u geystay Xuseen, sida uu warbaahinta u akhriyay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2020, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga 25141 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey ina Xamaro Iidow Axmed, 25 jir ah, ku dhashay deggan Xudur, ka tirsan guutada sagaalaad taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si ula kac ah u dilay marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2020, dilkaas oo ka dhacay magaalada Xudur, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2020. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2021, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigleh deble Daraawiish Koonfur Galbeed Geedow Maxamed Fiidle Abuurow ina Xaawo Ibraahim Maxamed, 23 jir ah, ku dhashay Ufurow, deggan Buurhakaba, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2020, dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii labaad 2021. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Goobta qisaasta lagu fulinayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo goobjoog ahaa halka lagu fulinayay ee qisaasta oo ah maanyafuulka magaalada Baydhabo. Baydhabo isbuuc gudihiisa waxaa la maraya ilaa shan qofood oo qisaas loogu fuliyey, kuwaasi oo ka kala tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo horey dilil ugu geystay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.